94 haddii la yimaado iyo meelihii dhexe, inantu miyiga iyo waxyaabaha aada umay aqoon laf jaban tahay oo quray garanaysa. Adaan kuu liitaa, aad baan kuu jeclahay, waan ku dareemaya, may dareemaysaa? Markaa isna waa inaan miyiga loo bixin oo magaalada iyo jidhkaaga unaad ka sheekayso. Jalleecadan ku eegaba qalbiga waa sii jilcinayaayo, jacaylkaana qiin ma aha oo waa sii jajabayaayo, jaangarinka caashaqa kolbaan jahada eegaayo, jaahaaga wiilkii arkaa wuu jidhgo ayaayo, jumjumlaynta socodkaa ka helay, jimidh wanaaggaaga, jidhka dabacsan, jooggaaga sami jalaqsan, qoortaada jimsigayga adigaa ku yiil, juuqna maan lihi, jacaylkii dartaa umaan haddeer juuqda la hayaa, jixinjixa qalbaan ku hayaa, uu jacayl dhigay jeegaan lamoodii adaa jiitay maanka yaa ilaa. Haddaba meesha warku ka dhacaya waa halka. Inanta ilaa ku tiraaho dabeecadda, isfahanka, qadarinta, marwanimada, bini'aadanimada, dhaqanka, xishoodka, kala dambaynta, intaa 100 baad keentay. Fad bari ka hilaacay baa lagu moodaa, luquntaada biyaa maraya, halkaasaa laga arkaa, cagaad ku taaganta waa quraarad. Waxba ma ahay soo dhibin haddaad laxamada ahayn, ahay soo dhibin. Marka sugaantoodiina jacbur baa ka dhigay. Waan kaa baqayay ile kuma jeclaadeen. Kolkii hooyada ay maagtay baan soo dununacay. Reer magaalka caashiqiisu waa roodhidoo kale, haafeynlamoodii eraan talada kuu dhiibay. Waxaad arkaysaa habluhu imika iyagoo le koontadaydu waa geedka go'an, talada ha loo daayo, ha loo dhiibo. Sidii islaan xiran oy dhakada xaadi kaga taallo ama oday xafiis loo dhiibay oo xaajo garan waayey, qadanay jacaylkaagu waa moofadoo kale oo kulayl ya hod baa lagu idhahaa af Ingiriis. Afartaa bakdaan odhan jiriyo dhararaqdaydii dheh, toosh maxay hillaac billigidhi laytar ololkeed dheh, waa waxay fahmayso. Afar kalena waa curinaya ee iga celinaya. Sugaanta cid baa leh, waa la iskaga wada tuuraya. Inantaad jeclaataa hadday furinka taageerto, roodhi badan inaad soo gadaa waa mid ku dana. Haddaad diidda hadalkeeda ood baasta soo miisto, bilantaad jeclayd adiga way ku nacaysaa. Afartaa aan odhan jiriyo dhararaqdaydii dheh. Adduunyadu waa harkaa labadiisa gelin oo horeba loo sheegay. Reer miyigu caashiqeyle way ka baqayaana, anigaa naxay oo anigu waan soo bandhigayaa ee aan ku kilikleeye, Xamday aniga may raaci. Ma garatay? Ciyaal shiiday xaafada hadduu dumar kusoo yaaco, kabta dacasa hudhiya haddii dhabigu seeraaro ood murqaansanayd meeshaa yaraa waad ku dhimataa, ma kala qaban kartid, hawshu way adagtay. Gabigii jacburkaana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan u malanaya miyaynu kusii wadnaa in sheekaan idinku tuurayaa qusaysa. Adiga goraale waxaan jecelay tahriibta iyo waxyaabaha inaan dhallinyarada aan ka wacyigiyo. Markaa sheeko dhinacna ka qosala, dhinacna intiina caqliga u saaxiibtahay sa u dhalaalaysaan baa laga dareemayaa inay wax kala baxdaan. Miyigaa inan horta inan baa magaalada ka tagtay aada u qurux badan oo dhalaalaysa. Dabeedna waxay u tagtay eedadeed bay soo booqatay. Eedadeed inantay dhashay, inantan isku mar bay dhasheen, magaaladay ku calool galeen, miyigaa lagu dhalay labadaba. Dhibaatada jirtaa waxa weeye, dhibaatada jirtaa waxa weeye, tan miyiga joogta caddaan jirtay, laakiin hadda markii ay u timi tan kala cad. Deedna waxay tii, hooyey maana ka caddaan jiray qadan? Haa, maana ka caddaan jiray? Haa. Haddaa imka maxaysan isagoo magaalo ma joogto oo qof harka yara fadhiya maaho, ila wixii waa laga yara qarinayaa, isyara naashnaashay soo gargaranaysa. Markaasay tiraa, dee ma yeelayaanu, magaaladan tegaya. May hooyo, xoolaheeni baa naga dayacan, ha ka tegi, ila joog. Halkan waxaa kugu idhi inamadii qadada laga dabageeyay doonaya, adhigii baa dhinac u foofaya, geeli halkan uu maraya, ha igaga tegin hooy. May bay soo taagtay islaanta si kaftana bay u tiri, hooyo waa taqaanaa, waa beer, orod habaarkaygaa ku raaciyey. Haye bay tiro, way timi magaaladii. Gurigan kale eedadeed show habluu tahriib bay u socdaanbo boorsooyinkaa u xidhan.
Deedna habliyo baxayo dhuumanaya arka kaale kaale, maxaa qabanaysaan? Haa, waa tahriibaynaa. Musaamus dee igu daba qabta. Waxay moodaysaa suuqa in laga soo noqonayo moogta. Dee walaa anna igu daba qabta. Naa waanu tahriibaynaa. Dee waan doonayaanba ina mari waaye. Waxay sidataa mobil tooshilaa, ninkii garanaya garanaya, oo cinjir ku duuduubay. Waa la soo raacay, salaamadaa la soo raacay, basaskan yaro dhaadheer inta qoorta lagala dhacay baa la isbabiyey. Waxaa la maqli jiray wixii dheeri waa tareenba iyadu haystaa. Amarow xaasil, waxaa la isla tegey meelihii lasii mari jiray Etoobiya. Waa la yaro sexday, moobiladaa la damiyey. Keedu wuu furay, keedu wuu shaqaynaya. Islaantii baa soo garaacday. Naa xaggaa aadeen? Waa tahriibna, waa soo noqonina, qadada noo sii dhiga. Waxay moodaysaa in suuqa laga soo noqonayo kale, magaranaysa. Qadada noo sii dhiga. Dabeedna naaqalada la kugu saantii baa habaar bilowday. Waa laga qabtay moobilka, waa laga damiyey. Magafaa la isla tegaa maro xaasil. Magafa nin jixin jix yaqaan maaha. Haadaa raqamu ummi taxarik iyana waa tayaabtay. Yaa dee xagga miyigana dhaqa waxaa inanta lama taaban karo, waa xaal. Gacantuu qabta. Allah Allah Allah, wallahi waa xaal, wallahi wallahi waa xaal sheeg wallahi. Ninkaad u wadaa iyo waxaan ma garanayo. Markaasuu u dhiibay dharbaaxa oo yara oo isku celiyo. Markaasay tidhi hablihii bay dub aagtay, naaqadane walaa ninka idinkaas karnay madgala hadash. Dabeedna waxaa la sameeyey, waxay idhaha saddexdeedaa meel baa laga wada bixinayaa daah. Amarow xaasil, waxaa la fulay doontii biyahan iyo bahasha yara bacdaa lagu fadhiyo. Waxaa may arag. Markaasay qeelisay, bismi illahi raxmaan raxiim, annagaa balaayo soo dooranay, waxay biyaha la dul sabaynaya sani waa kursamaane, wallahi anaan noocan ku dhaqmay. Hawsheeday wadato. Dabeedna laba yaro murqawaayin baa la yidhi, midoona 11 ka fadhiiso, midoona 7 buquujiya. Intii la tegayay xagga labadii baa garab saa ugu hayay. Taasay leedahay gif ani sii daaya, sii daaya, imika caadi baa anay sii daaya. Yaa iska dhegaysanaya waxaa. Markii Talyaaniga la tegey, haddana Talyaaniga waxaa imanaya nin qabqablaa baa imanaya. Ina marsha, ina marsha, ina marsha, halkaan marinaya, mustawacaan idinka saaraya, Street 24 baan idinka saaraya, masaajidka muslimiinta xagga u dhaafina, kiniisadda markay soo dhaafno halkaas inu ka boodina. Ay tiri joog joog niyow, wallahi inaan nin dambe raacay. Dabeedna markaasuu yidhi, inanta maxaa ku dhacay? Say yidhaaheen naa inanka mee garanay. Iyadii bay kusoo kala celiyeen. Say tiri mee garan maayo, islaantii Caasha Cambare berigii eedda Yurub soo aaday inankay dhashay maanu hayn. Dhir baaxa intay qaaday intaa ku dhufatay markii nalaga dhanaasanaya xaggaa joogta. Dabeedna waxaa dhacday, kadibna waxaa dhacday ninkii baa dadna lagu yidhi intuu feer duubtay ala kada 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 way yaro waalantee. Deedna wuu isdejiyey. Aana kuwa inankiina abtigaa caynka imika way raacayna mar waa lasoo raaca. Tareenka markii lasoo fulay ayuu u kala sheekeeyey, halkaas waa mustawici Street 24 caynka suu dhulka hoostiisaynu marana. Farba meel bay dhigto dib waxaan qur-aan iyo diintoona la barin maan soo dhibanay annagu. Markaasuu isna ila waa nin run sheegayey, intuu gacmaha saa yidhi wuhi wallaahi waa dhulka hoostiisa. Inta xaggaa ka dhaafisay ay dhaqarxisa. Isna intuu farba meel dhigu ku dhuftay wuu yidhi dhulka hoostiisa marna dabada ka qabtaa. Say maya walaal. Sheekada intaasaan idinku joojinayaa insha Allah. Wax badanna Hargeysa waan sii joogayaa, hawlo fara badanna waan ka qaban doonaa, filimaan baan insha Allah ku mateli doonaa. Aan bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo waxaan kugu uri sida hanaanka wacan ee aan ku sheegayo. Marka intaasi caawiya iga egto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.